Wasiirka cadaaladda Somaliland Mustafa Cali Bile Godan oo magaalada Hargeysa ku qaabilay komishineerka guud ee ciidamada asluubta dowlad deegaanka dalkaasi Itoobiya oo booqasho ku joogay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Haddaba waxaa halkaasi ku wehelinaya taliyaha guud ee ciidamada asluubta ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo saraakiil kala duwan oo ka kala tirsanaa ciidamada Somaliland iyo dowlad deegaanka Itoobiya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Cali Bile Godane oo kelmado soo dhaweyna halkaasi kasoo jeediyey.
Waxaa farxad weyn noo ah oo runtii maalin qaaliya ah inuuna soo booqdo, ay noo yimaadaan wafdi heer qarana oo ka socda dowlad degaanka Soomaalida, dadka aynu walaalaha nahay ama dowladda aynu jaarka nahay. Wafdida uu hogaaminayo taliyaha ciidanka asluubta dowlad degaanka Soomaalida, Jenaraal Bashiir, maanta inuu noo yimaado halkan nagu soo booqdo farxad weyn bay noo tahay. Runtii kulankuna wuxuu ku saabsan yahay sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha amniga, xidhiidhka labada dowladood iyo asluubta labada wadan.
Geesta kale, Bashiir Axmed Xaashi, komishineerka guud ee ciidamada asluubta dowlad deegaanka Itoobiya, ayaa wasiirka cadaaladda uga mahadnaqay qaabilaada, isagoo sharaxaad ka bixiyey ujeedka safarkiisa.
Muhiimadda koowaad ee socdaalkaygana wuxuu ahaa ama ujeedadiisu uu ahaa sidii micnihii iskaashiga ka dhexayn kara labada asluubood ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland in micnihii qaabkii loo adkeyn lahaa, loo xoojin lahaa khibradaha kala duwan. Laga yaabo komishinada qaarkood inay wax ku fiican yihiin, annagana wax fiican wax kale ku fiican nahay, Somaliland si la eg. Marka inaan wixii khibrada wanaagsan iska kaashano, wada shaqayntaanada soo dhawaato, wixii tale iyo tusaale ah.
Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda iyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta iyo komishineerka ka socday dowlad deegaanka dalkaas Itoobiya waxay booqasho ku tageen jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo indhaindhayn uga kuurgalaya xaaladda uu ku sugan yahay jeelkaasi. Geesta kale, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Axmed Yuusuf Cawaale Libaax iyo komishineerka guud ee ciidanka asluubta ee dowlad deegaanka Itoobiya waxay kormeer weyn ku tageen dayr weyn oo laga hirgelinaya bariga caasimada Hargeysa, iyagoo loo wada ciidanka asluubta. Ugu dambeyn waxay kormeerkoodii ku gaadheen xabsiga Mandheera. Waxaa halkaasi ku qaabileen saraakiisha ciidanka asluubta ee ugu sarreysa xabsiga Mandheera. Axmed Qorshe, taliyaha xabsiga Mandheera, ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Gobolada dhan maxaabiista laga keeno ayaa loogu talagalay. Maxaabiista xadhigga dheer iyo long sentence la yidhaahdo ama life sentence ama long termka ama dilka waa loogu talagalay. Qaybo badan waxaa kooban yahay: qaybta caruurta, qaybta caadiga ee xabsiga maxaabiista, qaybta saliska dadka punishmentka loogu talagalay iyo qaybta administrationka.
Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Axmed Yuusuf Cawaale Libaax ayaa kelmada ka jeediyey.
1940-kii ahaa, u qaybsama laba jeel: jeelka caruurta iyo jeelka dadka waaweyn. Labadaba waad soo aragteen, saan la dhaqanna waad soo aragteen, nadaafadoodii say yihiinna waad soo aragteen. Kolley wixii aadna dheertiin.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi kelmada ka soo jeediyey komishineerka guud ee ciidanka asluubta dowlad deegaanka Itoobiya.
Jeelkana hortaagana Mandheera baa la yidhaahdaa. Ma aaminaysa diligu intaas sanuu jiraa. Haddaana khaldanayn 80 sano ka badan buu dhisan yahay. Haddaana khaldanayn 1940-kii ayuu ahaa dhismihiisu, laakiin gudihiisa markaad gasho, still adeegyada uu bixinayo iyo qaabka u dhisan yahay, qaabka loo dayactiray iyo qaabka loo ilaaliyey, shaqo fiican baa laga qabtay. Runtii waa arrin aad loogu dayan kara weeye in macnaha dhismo 80 sano ka hor la aas-aasay in la hayo oo adeegyadii weliba kuwii waagaa uu bixin jiray lasii casriyeeyey oo si fiican.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.